الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 115 ee suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaxasibtum, dadow ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, cabathan, dheeldheel iyo bilaash iyo ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay, iyadoo wax xikmad ah Ilaahay aanu idinka lahayn miyaad u malaysay? Wa annakum idinkuna ilaynaa xagga yaga laa turjacuun, inaan la idiin soo celinayn miyaad u malayseen? Arrintaasi ma jidho wey. Ilaahay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel idinma abuurin, xikmad weyn baa Ilaahay idinka leeyahay, adduunkan dhan Ilaahay uu ka leeyahay in dadka lagu imtixaamo, dadka in lagu kala saaro. Adduunkan waxa uu ku uumayna cibro iyo waana qaadasho inay noqdaan. Xikmad weyn baa Ilaahay idinka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay xaggiisa ayaa la idiin soo celinaya maalinta qiyaamada. Haddaad mudda in laydin soo celinayo, waa laydin soo celinaya, Ilahay hortiisa laydin keenaya. Fatacaala Allahu, Allah ayaa sarreeya oo wuxuu ka sarreeyaa wax kasta oo aan laa'iq u ahayn, oo ay ugu horeeyaan ilaahyo kale inay jiraan oo Ilaahay cibaadada la wadaaga. Ilaahay baa ka sarreeya wax kastoo Ilaahay aan laa'iq u ahayn. Almaliku, allihii boqorka ahaa, keligiis boqorka ah. Alxaqu, Allaha xaqa ah oo keligiis ilaahnimadiisu ay xaqa tahay, cibaadadiisu ay xaqa tahay. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa, isaga mooye. Rabbul carshi, carshiga Allaha isagu iska leh weeye, alkariimi ee wanaagga badan. Carshigu makhluuqaadka Ilaahay midka ugu weyn weeye, adduunkao dhanna daboolayo ku wareegsan. Carshigaa weyn oo wanaagga badanna Allah ayaa iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qofka ciddii, yadcuu, caabuda oo barya. Marar badan Qur-aanka cibaadada baryo ayaa laga cabiraa, maxaa yeelay baryadu waa mukhul cibaada, waa cibaadada dhuuxeeda. Badanaaba nimankii gaalada ah ee asnaamta caabudi jiray waxay ku caabudi jireen waxa ugu badnaa inay baryaan oo gargaar weydiistaan. Waman yadcu, qofkii barya oo caabuda, maca Allaahi, Allah maciisa, ilaahan, macbuud aakhara oo kale, laa burhaana, xaal wax xujo ah, lahu, kaa aanay ugu sugnayn, bihi, ilaahaas Ilaahay ku suko uu la caabuday. Haddii qof Ilaahay cid kale in lala caabudo xujo u heli kara ama daliil u heli karaa ma jiro. Sifadan sifatulkaashifa ayaa la yidhaahdaayo, dadka mushrikiinta ah ceebtooda uma banaanka lasoo dhigay. Marka Ilaahay ka sukow cid kale ay la caabudayaan, wax xujo ay wax daliila midna inaanay u haysan. Allah wuxuu yidhi: midkaas Ilaahay cid aan ahayn baryaya oo caabudaya isagoo wax xujo aan haysan, fa innamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu, cinda rabbi, rabbigiis xaggiisa ay ahaatay. Ilaahay baa xisaabinaya. Waa guud iyo digniin, macnaha Ilaahay waa ciqaabaya. Innahu shani laa yuflixu, ma liibaanaan sidoodaba, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah ma liibaanaan adduun iyo aakhiro. Waqul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, iqfir, Ilaahayow dhaaf, warxam, naxariiso, ay lilmu'miniin. Saasaa nabiga Ilaahay wuxuu farayaa sala Allahu calayhi wasalam dadka mu'miniinta ah inuu u duceeyo: Ilaahay mu'miniinta u dembi dhaaf oo u naxariiso, wa anta, adiguna, khayru raaximiin, inta naxariisata Allah ugu khayrka badan ayaa tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Nuur ayaa halkan inoo ka bilaabanaysa. Suuratu Nuur waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna 64 aayadood wey. Suuraddan runtii waa suurad aada iyo aada u yaab badan, axkaam fara badan ayaa Ilaahay uu kaga hadlayaa oo axkaamta qoyska u badan ayaa Ilaahay kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn waxaan arki doonaa qofka zaaniga ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, oo nikaax saxiix aan wax ku soo arag, xukunkiisa iyo xadkiisa ayaa Ilaahay sheegay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka zina ku caaya.
Oo qofka ku yidhaahda dhilay baa tahay, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaade, iyaguna ciqaabka iyo dembiga ay leeyihiin. Waxaa laga warrami doonaa leecaantanka waxaa la yidhaahdo ninku markuu xaaskiisa ku arko iyadoo zina samaynaysa, markhaantina aanu haysan, arrintaas siduu uga bixi lahaa. Sidoo kale suuradda bilowgeeda waxaa lagu soo qaadanayaa been abuurkii aada u foosha xumaa oo dadka qaarkiis ay u geysteen Caaisha binta Abibakar radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaan arki doonaa. Suuraddu waxay aada uga warrami doontaa wax badan oo akhlaaqda iyo dhaqanka qoyska ah. Culimada qaar waxay yidhahdeen suuraddan guri walba in lagu akriyo oo dadka la baro, weliba dumarka, ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suuratun haadihi tani suuratun, suurad weyn. Waa khabar, icraabo badan bay culimmadu geliyaan, laakiin sida ugu fiican mubtada in loo soo qadaro wey. Haadihi tani suuratun, suurad wey, suuraddaasoo anzalnaahaa aanu soo dejinnay, wa faradnaahaa oo aanu farad yeelnay. Macnaha axkaamta lagu soo dejiyey suuraddaanna waa waajib yeelay baa Ilaahay, oo waxaanu farad yeelnay in lagu dhaqmo. Ma aha ciyaar ciyaar iyo taariikh iyo waxa laga warramayo keliya. Suuradda Ilaahay wuxuu usoo dejiyey, axkaamta Ilaahay uu kaga warramayo in lagu dhaqmo ay waajib tahay. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, fiihaa suuraddan dhexdeeda aayaatin, aayaad ayaanu kusoo dejinnay, bayinaatin oo cadcad, macnahoodu cadiya, macnaha aayaad wax badan oo diin ah oo xaq ah oo sharci ah Ilaahay uu kaga warramayo ayaan kusoo dejinnay, oo maca aayaadkaasoo bayinaatin ah, kuwa macnahoodu uu cadiya. Lacallakum, waxaad mudan tihiin dadow, tadakkaruun, inaad waana qaadataan oo suuraddaas iyo qur-aanka iyo waxyiga iyo aayaadka Ilaahay uu kusoo dejiyey inaad ku waana qaadataan, Ilaahay aad ku caabudaan ayaa garla idinku yeeshay oo aad mudan tihiin. Azaaniyatu, qoftii dumarka ahayd oo zinada samaysa, wazaanii, iyo ninkii zinada sameeyey. Ashaani waa tii mawsuulada ahayd, bimacnaa allatii, qoftii dumarka, wallatii, qoftii dumarka ahaydoo zanat, zinaysatay iyadoo la yiri oo kale, iyo waladii, ninkii zanaa, zinaystay. Fajliduu, jeedla oo garaaca, kulla waaxidin, mid walba oo minhumaa, labadooda ka mid a, qoftii dumarka ahayd iyo ninkii zinaystay, mid kastoo ka mid a waxaad ku garaacdaan ood ku dhifataan mi'ata jalda, jeedallo oo 100 ah ku dhifta, 100 jeedal ku dhifta. Culimmadu waxay isku waafaqsayn oo ijmaac ah labadan qof oo zinaystay in loo jeedo dadka nikaax saxiix ah aan awal jimaaca kusoo samayn oo waxba aan kusoo arag ee bikriga ah oo weli guurku ugu dhiman yahay ayaa 100-kaa jeedal lagu dhifanaya. Amaa qofku nikaax saxiix hadduu soo maray, kaas xukunkiisu waa rajmi, sida xadiis ee aayad qur-aanka ka mid ahayd oo lafdigeeda la nasakhay, xukunkeedana uu joogo, Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Iyaduna waa ijmaac culimada warkoodu inta muctabarka yahay, waa lagu ijmaacay zaaniga muxsanka ah xadkiisu inuu yahay arrajmu, dhagax in lagu dilo kaas. Laakiin kan 100-ka jeeda lagu dhifanayaa waa qofkii, maxaan ku irahda, nikaax hore aan waxba kusoo arag. Allah wuxuu yidhi: walaa ta'khudkum, yaanay idin qabanin, bihimaa, labadaa zinaystay, ninka zaaniga ah iyo qofka dumarka oo zaaniyadda ah, yaanay idiin qabanin, ra'fatun, wax turiinsho ah yaanay idiin qabanin, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa aada uga turaysa. Fii diin illah waxaa loo jeedaa waa sharcigii iyo xadkii Ilaahay ku xukumay ha uga turinina ee ku fuliya. Waa dhaqanka maanta gaaladu ay aada muslimiinta ugu tirtirsiiyaan. Xuquuqdii baa meel lagaga dhacaya, qofka xaqiisii baa lagu gabadfalaya, qofkaani waa xor, hadduu zinaystay maxaa loo maagayaa? Ma cid baa khasabtay? Kufsiga unbaa dembi loo yaqaan oo intaa la hadalhaya, laakiin zinada oo iyaduna aada u xun hadda dadku in badan laba soo qaadi mayaba, maxaa yeelay danba lagama lahaba oo adduunyada dhammaan nidaamyada u yaala iyo qawaaniinta u yaala in ciqaab zinadu ay leedahay wax qoraya waaba yaryihiin. Allah mustacaan. Walaa ta'khudkum, yaanay idiin qabanin, bihimaa, labadii qofoo zinaystay, Ra'fatun turiinsho fii diin illaah, Ilaahay sharcigiisa aada uga turaysa, macnaha xadkii inaad uga tudhaan arrintaa yaanay dhicin. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe haddaad rumaysan tihiin, meesha arrinta la gaarsiiyo u fiirso. Allah iyo qiyaama haddaad rumaysan tihiin, dadkaa zinaystay xadkii Ilaahay ku waajibiyey ha uga turinina ee xadkii Ilaahay mariya wey, oo macnaha xadkaa ka qaada. Turinshaha looma jeedo qofkan sidiisa ha u nixin, iyo taas waa qofka bini aadamka wax Ilaahay uu ku tallaalay qofka biniaadamka inuu u naxo, taa laga hadli maayo. Ee waxaa laga hadlayaa sharcigii Ilaahay ku waajibiyey iyo xadkii Ilaahay u soo dejiyey ha uga turinina ee mariya wey. Haddaad Allah iyo maalinta qiyaame aada rumaysantihiin, qofkan haddii Allah iyo qiyaame aad rumaysnayn, isagu suu doona ha yeelo, xadka suu doona ha uga tago, waka Ilaah baa la xisaabtamaya. Waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa, meesha lagu ciqaabayo oo xadka lagaga qaadayo oo boqolka jeeda lagu dhifanayo, labadaa mid kastoo ka mid a ha xaadireen daa'ifatun koox oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ihi meeshaa ha jooga. Laba qof miyaa, saddex miyaa, ma ka badan yihiin? Waa in dad la keenaa meeshaas xadka Ilaahay lagu oofinayo si loogu cibro qaato arrintaas oo loogu waano qaato. Intaan keliya ma aha, xadiis saxiix ah ayaa nebigu wuxuu ku faray calayhi salaatu wasalaam labadan qof haddana in la masaafurinayo oo meesha uu ku zinaystay qofka bikriga ah waa laga masaafurinayaa. Dhaqankaaxu meeshuu ka bartay meel ka fog ayaa la geynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: azaanii, qofka ninka zaaniga ah, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, qof dumara oo zaaniyad ah mooye, aw mushrikatan, ama mid gaalo ahba mooye. Macaasidu qofka haddee wax daranoo xaaraana bay u banaynaysa ilaa uu gaalaba guursado. Wazaaniyatu, ninkii zaaniga ah isaguna, wazaaniyatu dheh, qoftii dumarka ahayd ee zaaniyadda ahi, laa yankixuhaa, iyadana ma guursado, ilaa zaanin, qof zaaniya mooye, aw mushrikun, ama mushrik ah. Wa xurima, waa la xarimay, daalika guurkaas, cala almu'miniin, dadkii mu'miniinta ahay dhowrsoonaa waa laga xarimay. Aayaddan laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood tafsiirka hadda aynu marnay ayay mareen oo waxay yidhaahdeen aayaddan waxay xarimaysaa sidee qof zaani ah, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, qof dhowrsoon inuu guursado ama loo guuriyo. Mar haddii ninka zine lagu ogaado oo ay ku sugnaato, gabar cafiifad ah ma geeyo, loo guurinayo. Qofka dumarka iyadana haddii zine lagu ogaado ay ku sugnaato, nin dhowrsoon ma guursan karo, nikaax u qaban maayo. Culimmada qaar baa sidaa yidhi. Qaarka kalena waxay yidhaahdeen laa yankixu meeshan waxaa loo jeedaa laa yujaamicu, zina uma doonto. Azaaniyu, qofka zaani, ninka zaaniga ah, laa yankixu, zina uma doonto oo uma galmoodo, ilaa zaaniyatan, qof dumar oo zaaniyad ah mooye, mid cafiifad ah aadi maayo, aw mushrikatan, ama mid gaalad ah mooye. Wazaaniyatu, qoftii dumarka ahayd oo zaaniyadda ahayd iyadana laa yankixuhaa, uma galmoodo oo zina uma doonto, ilaa zaanin, nin zaani ah, aw mushrikun, ama gaal ah mooye. Wa xurima daalika, tafsiirka hore haddaynu marnoo ah, waxaa loo jeedaa qofka zaaniga ah naag zaaniyada keliya guursan kara, naagta zaaniyadda ahna nin zaaniya keliya guursan kara. Daalika waxay u noqonaysaa markaas qof cafiif ah inuu guursado qof zina lagu yaqaan. Wa xurima, waa la xarimay, daalika guurkaas in qof zaaniya la guursado, cala almu'miniin, dadka mu'miniinta waa laga xarimay. Tafsiirka kale haddii la marana waxay noqonaysaa wa xurima, waa la xarimay, daalika zinadaas cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waa laga xarimay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yarmuuna ganaya oo zina ku caaya almuxsanaati, gabdhihii dhowrsoonaa oo macnaha muslimiinta ah. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa waxa qadafka la yidhaahdo xukunkiisa. Qadafka waxa weeye qofku inuu qof zina ku caayo, qof mu'min ah oo qaangaar ah Oo dhowrsoon oo zina aan lagu ogeyn, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, in zina lagu caayo oo la yidhaahdo ilay baa tahay, ama gabadhii la yidhaahdo ilaa tahay. Dadka qaarkii warkaasi waa u fudud yahay. Ilma meel maray haddaad tidhaahdid naga tag garacayo, garac baa tahay, hooyadiis ayaad qadaftay ugu horeyn oo zina aad ku sheegtay. Khatar weeye arrintaas. Marka kuwaas ciqaabkooda ayaa la sheegayaa in 80 jeedal ay ku waajibeen dhabarkooda in lagu dhufto mar haddaysan markhaanti cadkeena. Waaladiina kuwa yarmuuna ceebaynaya, ceebayntii zinada isku cayeeya waxaa laga dhigay sidii qofka wax lagu tuurayo lagu dhifanayo kale. Waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya almuxsanaati dumarkii dhowrsoonaa bizina, zina ku ganay oo zina ku ceebeynaya. Aayaddu dumarkii bay sheegtay, laakiin taqriiban ijmaac weeye, raggii dhowrsoonaana waa ku jira. Oo nin halkaa marayo zina aadan ku og inaad tidhahdo wariyaa dhilay baa tahay, waa la mid. Uma dabadeedna lam ya'tuu aanay la imaan kuwaas biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaaloo afar ah aanay la imaan oo caddaynaya inay goobjoog ka ahaayeen qoftaa dumarkaahi markay zinaysanaysa ama ninkaas markii uu zinaysanayay. Weliba haddee ma aha waxbaa isku saaraa iyo waxbaan arkayay iyo waa in labadii xubnooda isku jira uu soo dul istaagayo, afartooday ka markhaanti kacaan. Saddex hadday yidhahdeen waa dul istaaga, midna xoogaa oo ka warwareego, saddexdii dad qaadifi bay noqonayaano, iyagaa kiiba 80 jeeda dhabarka laga dhifanayo. Afkaaga xira marka daa wax aragtay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uma dabadeed lam yatuu aanay la imaan kuwaas biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaal oo afara oo rag ah, fajliduuhum kuwaa jeedla oo ku dhifta 80 jaldatan oo jeedalla ah. Walaa taqbaluu ha ka aqbalinina lahum kuwaas shahaadatan, markhaanti ha ka aqbalinina abadan, waagaas kadib weligii markhaanti dambe ha ka aqbalinina. Wa ulaa'ika kuwaasina ee dadka ee dhowrsoon zinada ku caayay hum iyaga unba alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday ah. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalika waagaas kadib oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii, fa ina Allaha Allah gafuurun, Allah u dambi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Ilaahay wuxuu sheegay dadkaas hadday toobad keenaan toobadooda Ilaahay inuu aqbalayo. Saddex xugun baa lasoo sheegay marka. Kow, qofka qadfa 80 jeeda in lagu dhifanayo, markhaantigiisa inaan la aqbalayn, fisqi in lagu xukumay. Tan hore waa la isku waafaqsan yahay toobadda inaysan gelayn, oo qofka si kasta u toobad keeno qofkuu qadfay 80kii jeedal wuu ku leeyahayo waa loogu dhifanaya hadduu isagu ka cadfo. Tan ugu dambaysana waa la isku waafaqsan yahay qofku hadduu toobad keeno fisqigii inuu ka haray. Laakiin culimadu waxay isku khilaafeen hadduu qofkii toobad keeno markhaantigiisii waa dambe ma la aqbalay. Culimadii waxay u badan yihiin hadduu toobad keen dhaba la yimaado markhaantigiisi waa la aqbalay. Xanafiyada iyo rag badan oo culimada waxay yidhaahdeen waa dambe markhaanti laga aqbali maayo. Markii Ilaahay uu ku xukumay dadka zina ku caaya qof dhowrsoon oo hadda ka hor zino aanay ku sugnaan, qofkii zina ku caaya Ilaahay wuxuu kusoo xukumay kow, mar hadduusan markhaanti keenin, afar markhaanti qofku hadduu keeno qofka zinada uu ku caayay oo goobjoog ka ahaa qofkaas meeshuu ku zinaysanayay haddee eedii waa ka dhacaysa oo dembigii wuxuu u wareegayaa kuwii zinaysanayay ayaa xadka laga qaaday. Laakiin qofka afar markhaantiyi haddaanu keenin, kow 80 jeedal baa lagu dhifanayaa baa. Laba waxaa la yidhi walaa taqbalu lahum shahaadatan abada, waa dambe markhaanti ha ka aqbalinina ilaa intay ka dhimanaya. Xukunka saddexaadna wuxuu ahaa wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwo Ilaahay daacadiisa ka baxay oo faasiqnimaa Ilaahay ku xukumay. Markaas kadib Allah waatuu yidhi ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Kuwii waagaas kadib toobad keenay mooye oo camalkii awal ay fasaadiyeen islaaxiyey oo hagaajiyey, si fiican Ilaahay u caabuday, Allah wuxuu yidhi fa ina Allaha gafuurun raxiim, kuwaas Allah waa Allah u dambi dhaafid badan oo u naxariis badan. Marka towbadda ayay culimmadu xoogaa isku khilaafeen. Saddexdaa dembi toobadooda yaa loo aqbalay. Tan hore culimmadu waa isku raaceen, si kastoo qofku u toobad keeno, qofku qof hadduu zina ku caayay markhaantina aanu keenin 80kii jeedar waa lagu dhifanaya. Maxaa yeelay xaqul aadami ayaa la socdaho, arrinta la xiriira laga cafin maayo. Tan dambana culimada waa isku waafaqeen taqriiban, walaakum alfaasiquun, qofka hadduu toobad keeno waa dambe waa faasiq inaan la odhanay, oo fisqigiina wuu ka baxayaayo, qof fiican buu noqonayaa, mu'min oo ilaah yahay. Culimada waxay isku khilaafeen markhaantigiisii ma la qabanayo hadduu toobad keeno, si kasta u toobad keeno. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, weliba rag badan oo salafkii ka mid ah, madaahibtan Abu Xaniifa uu hogaaminayo, weligii hadduu noqdo masaajidka midaan weligii ka bixin oo cibaado badan oo khayr badan, mar hadduu waa qof qadfay oo xadkii laga qaaday, markhaanti dambe geli maayo wax kasta hadday dhacaan. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin inuu markhaanti gelayo arrintaas, markhaantigiisa aan la qabanayna in iyadana laga cafinayo, markaa wixii ka dambe toobad keenay markhaantigiisa la aqbalayo. Culimada qaar baa waxay ku xiran in markhaantigiisa la aqbalo inuu qiro ayaantaas inuu been sheegayo, inuu yidhaahdo ayaantii qofkan qadfay been baan ku sheegayo, markaas ayaa markhaantigiisa la qabanayaa bay. Laakiin ilaa uu arrintaa yidhaahdo oo uu caddayn inuu been sheegayo naftiisa uu ku qiro, markhaantigiisa la aqbali mayo. Rag baa sidaa ku timi. Waaladiina yarmuuna aswaajahum, aayaadkaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala ninkii xaaskiisa zino ku ogaada sidee buu yeelaya. Wuxuu u yimid xaaskiisii oo nin uu zino la samaynayo. Hadduu damco inuu markhaanti raadiyo, cidina sugi mayso, meesha lagu kala baxay. Hadduu aamusana bilaayuu qarsada, hadduu hadlana haddee xadkii 80ka jeedal ahaa baa sugaya. See la yeelaya? Xal baa Ilaahay u keenay. Waqtigii nebiga ayay dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabi maselabay ku dhacday. Nebigu usoo dacwooday wuxuu rasuulka Ilaahay, waxaan arkay xaaskaygii oo ninka hebel la yidhaahda zina uu ku samaynayo. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama afar markhaanti keen ama 80kii jeedal ayaa dhabarkaaga lagu dhifanay. Nebigii buu ku celiyey, nebiguna sidaasuu ku yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay waa ogyahay inaan run sheegayo, Ilaahay xaggiisa ayaana faraj ka sugayo. Markaasaa aayaadka Ilaahay soo dejiyey, faraj Ilaahay ugu furay, oo waxa weeye qofkii xaaskiisa zina ku ogaada oo arrintaas ay ugu caddaato, leecaantankan waxaa la yidhaahda buu samaynayaa. Afar jeer buu wuxuu maxkamadaa la keenayaa, horta haweentiina waa la keenayaa, dacwadoodii baa la dhegaysanayaa, siduu wuxu arkay baa laga waraysanayaa. Hadduu ka joogsan waayo afar dhaarood baa laga rabaa uu odhanayo, ushhidu billaah, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa magaciisa haweentaas inaan arkay iyadoo zinaysanaysa. Afar jeer buu ku celinaya. Marka shanaadna wuxuu odhanayaa ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, hadduu been sheegayo lacnada Ilaahay igu dhacda buu odhanaya. Allah mustacaan. Intaa markuu yidhaahdo, haweentii haddaanay jawaabin, iyadaa xadkii zinada lagu dhifanayo, ileen waa muxsanado, waa la rajminaya. Laakiin hadday tiraahdo anna waa isdifaacayaa, xaq bay u leedahay iyaduba. Hadday doonto zinaha ku dhacdo, Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Iyadana marka hadday tira waa isdifaacaya oo warkaasi ma jiro, afar dhaarood baa iyadana laga rabaa ay leedahay, ushhidu billaah, Ilaahay waxaan magaciisa ugu dhaaranaya, innahu la min alkaadibiin, ninkaani fiimaa ramaanii bih, zinada uu igu sheegay been buu ku sheegay, bay afar jeer magaca Ilaahay ugu dhaaranaysa. Marka shanaadna waxay odhanaysaa ana qadaba allaahi calayha in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegayo cara Ilaahay ha igu dhacdo bay leedahay. Allahu mustacaan, Ilahay baan ka magangalay. Waa dhaaro muujiba ah, qofkii been ku sheega meel daran buu u socdaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwa yarmuuna ganaya oo ceebeynaya aswaajahum xaaskoodii ku ganaya zino, ay bizinaa meesha kugu jidhay, xaaskiisibuu zino ku eedeey. Walam yakun walxaale lam yakun aanay u ahayn lahum iyaga shuhadaau wax markhaantiyana aanay u ahayn oo markhaanti aan haysan, ilaa anfusuhum nafyaalkooda mooye, cid kaloo markhaantiya ma haystaan. Waa ka haddee masaga kaba gaarayaba, yaaba sugayaba, markaasaa lakala cararayaa, markhaanti ma heli karo. Intuu hadda nin meel uga yeerayo yaa sugaya, naftiisa bay markhaanti kale ma hayo. Allah wuxuu yidhi fa shahaadatu axadihim, ragga sidaas ay ku dhacday qofkii iyaga ka mid ah markhaantigiisu waxaa boosi markhaantiga u gelaya arbacu shahaadaatin, Dhaaro oo afar ah. Shahaadaadkan waa dhaaro, laakiin lafdigaasu adeegsanaya. Ushhidu billaah, Ilaahay baan ku dhaartay buu odhanaya. Billaahi, Ilaahay magaciisa ayuu afar jeer ku dhaaranaya. Innahu isagu la min asaadiqiina, run inuu ku sheegayo, fii maa ramaa bihi zawjatah, zinada sawjadiisa uu ku eedeeyey inuu run ku sheegayo ayuu afar jeer magaca Ilaahay ugu dhaaranaya. Waalkhaamisatu, marka shanaadna wuxuu ku dhaaranaya anna lacnata Allahi, Ilaahay lacnadiisu, calayhi korkiisa inay ahaato. Lacnada Ilaahay haddii waa la yaqaanaayo, waa naxariistii Ilaahay inuu Ilaahay ka dheerayo. Ilaahay naxariistiisa Ilaahay ha iga dheereeyo buu odhanaya. Anna lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisu, caleyhi korkiisa inay ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta ku sheegaya waxa xaaskiisii uu ku sheegay oo zinada ah. Wayadra'u, intaa waxaa ka horeynaya labada qofba horta waa la wacdinaya. Weliba marka ninku hor marka hore labada waa la wacdinaya inaysan naar aadin oo runta ay sheegaan. Markii ninku sidaan u dhaarto, mar labaad ayaa haweentii la wacdinaya. Ayaantaas haweentii arrintan maxaan ku idhaahdaa lagu soo eedeeyey, markii hore xooga gadaal isu gurnisay baa layidhi, oo xoogaa way arrintii way ku adkaatay. Markaasay tiri haddana tolkay ceebayn mayo, markaasay dhaarihii madhay. Markan wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa iyada xaggeeda alcadaaba, xadkii, waa xadkii rajmiga ah, ilaa haween nin lebe ahaydoo rajmi baa lagu lahaa. Xadkii rajmiga ahaa waxaa ka difaacaya an tashhada, faacilkii wayadra'u halkaasuu dhacay. Wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa iyada xaggeeda alcadaaba, cadaabkii, an tashhada ay shahaadatuha, inay ku markhaanti kacdo, inay ku dhaarato, arbaca shahaadaatin, dhaarahoo afara, billaahi, Ilaahay magaciisa inay ugu dhaarato, innahu ninkeedu la min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay, fii maa ramaa, waxa iyada uu ku ganay oo zinada ah inuu been ku sheegayo ayay afar jeer magaca Ilaahay ugu dhaaranaysa. Waalkhaamisata, marka shanaadna waxay ku dhaaranaysa, khaamisata waxaa lagu kordhigay arbacadaa hore ayaa lagu cadfay. Waalkhaamisata, marka shanaadna waxay ku dhaaranaysaa anna qadaba Allaahi calayha, Ilaahay caradiisu korkeeda inay ahaato, in kaana hadduu yahay ninkeedu min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay dembiga uu ku eedeeyey, carada Ilaahay inay ku dhacdo saasay ku dhaaranaysa. Intaa hadday dhacdo oo labada dhaarood ay kala ritaan, kow horta waxaa weeye labadaa qof waa isdaayeen, waa kala tageen, kala tag waa dambe aanay isku noqon karin, waa kala dhaqaajiyeen. Xadkiina haddii cidna lagu dhifan mayaho, labadiiba waa dhaarteena, waa ka badbaadeen, waa ka intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Haddii haweenta ninkuu soo eedeeyey ay uur leedahay, dhaarta uurkuu ku darayaa, wuxuu leeyahay ilmahaasna min azinaa weeye, anigu ma dhalin buu odhanaya, dhaaraha waa ku daraya. Markaas ilmahaasina waa ka anfoobayaayo, agtiisa mari maayo, waxba kama dhexeeya hadduu dhasho. Allah wuxuu yidhi walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa haddii lala yahay dad iyo mu'miniinta ah, calaykum korkiina uu idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudaani haddaanay ahayn kuwa jira, haddaanay ahayn macnaha arrin adag iyo ciqaab iyo cadaab ayaad ku dhici lahayd, laakiin fadliga Ilaahay iyo Ilaahay naxariistiisa ayaad ku joogtaan sideeda. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay naxariistiisa haddii Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay, calaykum korkiina uu idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddii lala yahay, macnaha dee xaraj baa ku dhici lahayd, meel xun baad mari lahayd, laakiin waxaa lagu badbaaday fadliga Ilaahay naxariistiisa wey. Waxaa ka mid ah sida xukunkan Ilaahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha, Allahna sidiisaba tawaabun, Allah tood aqbal badan weeye, xakiimun oo xikmad badano, wax kasta uu maamulo sida ugu habboon uu maamulaya uguna hadlaya. Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, halkaana waxaan ka gelaynaa qisadii ifkigii ama been abuurkii xumaa oo loo geystay Caaisha binta Abi Bakar radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Arrintaanina waxay ku timid Iyadoo ghaswa laga soo laabtay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka uu hogaaminayo, Caaishana ay la socotay oo macnaha saami ahaan bay u heshay nebiga inay raacdo sala allahu calayhi wasalam. Soo rogmashadii ayaa habeenkii meel la degay. Aroor hore goortii la guuri lahaa oo la diyaar garoobayay ayay Caaisha kor ka aaday, bannaanka ayay aaday. Dabadeedna way soo laabatay meeshii gaadiidku u joogay. Haddii meesha ay timid ayay laabteedii taabatay, mase qool dahabo u xiraa ayaa ka maqan oo ka dhumay. Dabeed waa tegay bay tiri, anigoo qoolkii raadinaya, waa ku daahay, laakiin way soo heshay. Haddaan meeshii imid waxaan imid bay tiri wax jooga iyadoo la arag oo cidlo ay tahay oo ciidankii ay guureen. Maxaa yeelay waxaa dumarka la saari jiray wax kooro weyn ah oo hawdaj la yidhaahdo, oo qofta dumarka way dhex gelaysaa, way dhex seexanaysaa, markaasay isku qarinaysaa. Dabeedna afar nin baa imaanaya, hal mar baa la qaadayaa, ratigii baa la saaraya. Caaisha waxay tiri qof fudud baan ahaayo, dumarku hadda waaga wax ma cuni jirin. Afar nin oo xoog le baa yimid, meeshii inaan ku jiray moodayeen, bahalkii bay qaadeen, ratigii bay saareen, kama waa shakin baba, ratigiina waa la dhaqaajiyey. Meeshii cidlaa baan imid, meeshii haddaan imid kolleyba in laysoo noqonayo waa ogaabay tiri. Marka la itebo dabadeedna hurdaa iga adkaatay, waa seex. Waxaa jiray saxaabi la oran jiray Safwaan ibnu Mucadal radia allahu tacaala canhu, oo ciidanka ayuu ka dambayn jiray. Wixii ciidanku ay ilaawaan oo ay ka tagaan ama ka dhuma ayuu soo ururin jiray markii waagu uu baryo. Waxaan ku kacay bay tiri isagoo leh innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay wuu i gartay bay tiri, oo xijaabka intaanu soo degin ka hor ayuu arki jiray bay tiri. Wax kale ma samayn, ratigiisii buu soo fariisiiyey. Dabadeedna wax hadalon dhex mar iyadoo aanay jirin ayaan ratigii koray, saasuu usoo kaxayay. Goor maalin ah oo ciidankii meel ay degeen ayuu markaas yimid Safwaan isagoo ratigii Umulmuminiin Caaisha radi allahu tacaala canha ku wada. Halkaas ayaa bilaayo ka dhacday oo rag badan meel daran ay kaga dhaceen iyo dumarba, oo ifkigu halkaasuu ka bilowday in la yidhaahdo maxaa Safwaan ibnu Mucadal iyo Caaisha ayaa waa dhex mareen. Allahu mustacaan. Dhowr saxaabi ayaa arrintaas ku eedoobay, waxaana ugu horreeye madax u ahaa ninkii munaafiqa ah oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la oran jiray. Isagaa aad arrinta ula dhaqaajiyey, isagoo raba guriga nebiga inuu wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Ilan risaaladii baa la duraya markii guriga nebiga la yidhaahdo waxbaa galay ama ceeb baa ka dhacday. Sidoo kale Xasaan ibnu Thaabit ninkii la oran jiray ayaa isaguna xoogaa arrintaas ku bariiqday. Nin kaloo la oran jiray, maxaan ku idhahdaa, gabar la oran jiray Ximna binti Jaxshi ayaa iyaduna ka mid ahay dadkii arrintaas xoogaa ay saameynta ku yeelatay. Waa kaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurka cusbatun koox bay ahaayeen oo minkum mu'miniinay idinka idin ka mid ah ayay ahaayeen. Laa taxsabuuhu ha u malaynina been abuurkaasi sharan shar inuu idin yahay lakum idinka, bal iskabadaa'iya huwa been abuurkaasi khayrun khayr ayuu idiin ahaa lakum idinka. Maxaa yeelay waxaasoo axkaam ah been abuurkaas sababtiisa bay kusoo degeen. Ilaahay naxariistii fadligiisa. Tan kale fadliga Caaisha ay leedahay iyo Safwaan ibnu Mucadal inay ehlu janno yihiin ayaaba Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka khayr badan baa ku jiray, shar idinma ahayne khayr ba idin ahayd baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Likulli imri'in qof kasta oo minhum kooxdaa ka mid ah oo dembigaas wax ka qaaday wuxuu leeyahay maktasaba wixii uu shaqaystay min alithmi dembiga xaggiisa. Dadkii eedaa galay qof walba wixii uu shaqaystay ayuu ku leeyahay. Waa ka Mistax ibnu Uthaatha nin la yidhaahdo baa ka mid ahaa oo Abubakar ay qaraabo dhow ahaayeen, hooyadiis miyay ilmahabreed ahaayeen oo Abubakar uu biili jiray ayaa hawsha isaguna ka qayb qaatay. Qof waliba marka dembiga intuu ku lahaa ayuu ku leeyahay baa Ilaahay. Likulli imri'in qof kasta oo minhum kooxdaa ka mida wuxuu leeyahay maktasaba wixii uu shaqaystay oo min alithmi dembiga xaggiisa ah. Waaladii kii tawallaa xambaartay kibrahu ifkiga ama been abuurka weynankiisa ninkii xambaartay oo minhum kooxdaa ka mid ah waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluule, Lahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab ayuu leeyahay, cadiimun oo aada iyo aada u weyn. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.